Wasiirka waxaan rabaa inaan u sheego budgetkii 17, 2017-ka iyo 18-ka iyo 19-ka iyo 20-ka iyo 21-kii intaba ninka in halka noo imaado wasiirka ah nagala dooday, u ansixinay projectionka ama qaabeyntii budgetka iyo kansaxda iyo wixii uu keenay, aynu u fasaxnay inuu maamulo asagoo wakiil ka ah hay'adaha dowladda. Horta wasiir Baylow ah annaga waxaan ka rabnay marka uu budgetka sidaas noogu ansaxsado, waa xasuusatiin doodihii haddii dib loo celiyo, waxaan kula murmi jirnay markuu noo imaanayo isagoo degdeg ku jiro, hala ii ansixiyo, mushaaraad dadaa jiro, ciidamaha lacag in la siiya ay tahay, dadka calooshuu kala bixi jira, waa nin aad aftahan u ah, waa u ansixi jirnay. Maalintaan u ansixinay dib looma arki jirin. Wasiirka horta waxaan ka rabnaa inta sannadood isaga dartiisaa noo imaadaa, noo doodi noo furay, aan u ansixinaya, maanta ma dhihi karo 2017-kii iyo 18-kii kaas waa la xiri, kan waa la saxiixay, mid intaa la geliyey, waxaas lama aqbali karo. Wasiir, waxaan rabnaa annaga, fiiri, sidaan kuugu ansixinay oo aa u qaadatay lacagtii sida loo isticmaalay iyo hay'adihii say ugu baxeen, xisaab xerkoodii inuu nagala doodo oo aan u ansixino oo loo codeeyo. Waxaan rabaa on the record waayo, 2017-ka budgetkii la ansixiyey 34 milyan oo faq oo difference ku jira oo sida loo isticmaalay ay caddeen, la caddee waayey, laisku celceliyey. Markii dambe guddoomiyahaashii hore ee halkan fadhiyey guddoomiye ka mid ah annagoo qaylinayno dhahayna sax ma ahan budgetkan ayuu xiray oo buruska ku dhuftay. Qof kastoo baarlamaanka ka mid ah waa ogyahay, recordkay ku qoran tahay, TV-yada maashaan joogay oo live ah, waa kii waa hal ka mid oo la xiray, waa 2017-ka, waa hal ka mid oo la xiray, 34 milyan oo difference ah oo sida loo isticmaalo ku jireen. 18-ka lama xirin. Xisaab ninka ee auditor generalka ninka ah baa wuxuu soo qoray 17 miya ama 18, way qoran tahay inay khalad ka jirtay 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii. Maanta 22-dii ay ahayd December in la soo baasgareeyaa, 7 bil ka bacdi aan doodaynaa. Duruufaa jiray, doorashaa jirtay, sax waaye, laakiin wasiirka inuu honest ka noqdo oo Soomaalida uu la hadlayo iyo baarlamaankan uu la hadlayo oo xushmeeyo, wixii ka khaldamay uu sheego, xataa ha noqoto mas'uuliyad guud, laakiin isagaa hogaaminayay, inuu inta soo istaago dhaha wax ma khaldaneen, faylashay ku jiraan, stand bay wadataa, waxaas wax la aqbali kara ma aha. Wasiir, waa ka xumahay intii inoo cudurdaar Soomaali ka bixi, baarlamaanka u cudurdaar, mar dambena waxaas inoo keeni insha Allah. Asalaamu calaykum.